Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhais.
Asalaamu calaykum ardadeena dugsiga sare ee fasalka afraad, kusoo dhowaada maadada Ingiliishka ee aan idiin dhigay, waana buuggiinii Ingiliishka ee grade 12. Sidaad la socotaanna waa casharkii saddexaad ayaa maanta idiin bilaabi doonaa. Dabcan casharka saddexaad iyo casharada ka dambeeyaba waxaan filayaa inaad ula socon doontiin sidii aad ula socoteen casharadii kale. Haddii buugga meelaha qaar ee su-aalaha ay ku jiraanna, waxaa laydinka rabaa inaad su-aalahaasi ugu soo shaqaysaan commentiga aad kasoo shaqaysaan. Haddii idinka aad casharka la socotaan, commentigiina la arko, ayaa annagana aan wadi doonaa oo aan muraajacadana ku dhiiran doonaa. Haddii laakiin aad aamustaan, waxa waaye taas annagii way niyad jibinaysaa. Barnaamijkan waa barnaamij socon doono oo ardada dugsiyada sare u socon doono si bilaash ahna channelkan Somteach Online YouTube-keeda iyo Facebookgaba ugu socon doono. Fadlan casharka ka faa'iidayso, uguna faa'iideey saaxiibkaaga kula fadhiya kalaaska, saaxiibkaaga kale ee kalaaska aan kula fadhinin, walaalkaaga Soomaaliyeed ee adiga aan kula joogin. Haddii adiga aad fursad u heshay inaad channelkan ku taxnaatid oo casharadan aad dhegaysatid, ugu faa'iiday dadka kale. Waad aragteen mathka, waa aragteen oo macalin Safaari idiin dhigayay. Mardhow chemistry idiin soo geli doono. Waxaa kaloo idiin soo geli doona, hadduu Ilaah yiraahdo, physics, biology. Inta aan ka gaarno, waxaan u taagannahay inaan ardada Soomaaliyeed ka haqabtirno baahida ay u qabaan dhanka waxbarashada. Markaana casharkii saddexaad aan kusoo dhowaano. Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada buggeeni English grade 12 for Somali Secondary Schools. Waxaan ka bilaabanaynaa pageka afraad ayaan ka bilaabanaynaa, lesson 3. Lesson 3 wuxuu ka hadlayaa, xooga saarayaa wax la yidhaahdo adjectives and adverbs ayuu ka hadlayaa. Adjectives iyo adverbs ayuu ka hadlayaa. Labadan ayaan wax ka tataabanaynaa. Adjectives waa sifo, magac ayaan la raaciyaa, lagu daraa. Marna magaca ayuu kasoo hormaraa, marna wuu ka dib maraa. Adverbkana falkaabe ayaa la yidhaahdaa, falka ayaa la raacsiiyaa oo lagu daraa. For example, waxaa ka mid ah adjectives, waxaa ka mid ah old, happy, old, happy, hard. Kuwa halkaa ku qoran oo dhan waxaa waaye waa adjectives. For example, he is old. He is old, isagu waa duq. Yaa la sifeynayaa? Noun ayaa la sifeynaya. This pronoun waa booskii magaca ayuu taagan yahay. Hadda booskii magaca ayuu taagan yahay. Qofkani waa old. I am happy, aniga waan faraxsanahay. Marka yaa faraxsan? I waa dabcan waa qofkii markaas hadlayay, waa noun, pronoun waa hadda, laakiin waa nounkii ayuu u taagan yahay bedelkiisii. Marka waa sifo. Waxaa kale uu noqon karaa tusaale ahaan happy, happy teacher ayaan dhihi karaa. Happy teacher, macalinka maaragtay faraxsan. Soo macalinkan muxuu sifeynayaa? Macalinkan waa macalin faraxsan. Okay, he is happy, isagu wuu faraxsan yahay. He is happy, isagu wuu faraxsan yahay. Marka adjective waa badan yahay. Marka intaasaan tusaale ahaan soo qaadanaynaa. Waxaa la rabaa inaad ka shaqaysid meelaha bannaan oo aad waxaa la rabaa commentiga kusoo qortid. Okay, adverbs. Soo marka adverbska waxaa lagu daraa falka ayaa lagu daraa. For example, waxaa ka mid ah proudly, slowly. Proudly, si kibir leh ayaan dhahaynaa. Slowly, si tartiib ah. Okay, waxaan dhahaynaa easily, si fudud. Okay, adverbka inta badan waxaa lagu gartaa verbka ayaa su-aal lagu weydiiyaa, su-aalahaas oo how iyo when iyo where loo dhigaya iyo why loo dhigaya. Inta badan adverbka noocaana, adverbka inta badanna ly ayaa lagu gartaa. So for example, waxaan dhahay he walks, wuxuu u socdaa, slowly, si tartiib ah ayuu u socdaa. Su-aalkan marka waxaa leedahay how, simple present tense waaye, how does he walk? Sidoo u socdaa? Jawaabta ku imaanaysa Waa adverbka. Jawaabta ku imaanaysa waa adverb. How does he walk? Siduu u socdaa? Maxay noqon marka? He walks, wuxuu u socdaa, slowly, si tartiib ah. Slowly then maxaa waay marka? Waa adverb. Waad soo buuxinaysaa meelahaas babanaan. Okay, page 5 waxa waaye punctuation. Number 2, punctuation and capitalization. Waa weyneyn xarfaha in la weyneeye. Punctuationna maxay tahay? Waa dhibco. Tusaale, the sentence below are missing punctuation and capitals. Jumladan waxaa ka maqan dhibcaha iyo capitalka ka maqan. What's missing? What's missing? Maxaa ka maqan? The sentence below are missing punctuation and capitals. What's missing? Maxaa maqan? Tusaale ahaan, Ali and Mariam live in Merka. Halkaas Cali waa waxaa laga dhigay small, so eeda ayaad weyneynaysaa. Ali and Mariam live in Merka. Joogsi halkaa ku jiro. They are going to move to a new house. Waxay u guuri doonaan guri cusub next Saturday, sabdida soo socoto. Jokes ayaa halkaas dhigaysaa. Dabcan housekana waa weyneynaysaa ijta. What did you do last Friday? Maxaa samaysay jimcadii hore? Dabcan calaamad su-aal, joogsi. I went to Jowhar. Waxaan aaday Jowhar. Jayda weyney oo capital ka dhig, dhibicna c. Okay, lesson 4 oo isla page 5 ah. And mixed grammar practice. Erey grammar oo isku dhex jiro ayaa ku jiro. So marka waad ka shaqayn doontaa. For example, choose the correct adjectives for the blanks, attractives for the blanks. Do this exercise, okay, orally ka shaqeey. Tusaale, last Saturday waad ku dhawaaqaysaa Cabdulaahi. Maxaa waay marka ka shaqayn doontaa? Dabcan waa sidan: Cabdulaahi got up 7 o'clock. 7dii ayuu ka kacay. He washes very slowly. Si tartiib ah ayuu u dhaqaa. Because he still feels asleep. Wuxuu dareemayaa hurdo ayuu dareemayaa. Then he had a breakfast. Qurac ayuu cunay, u quracday. He ate rice. Bariis ayuu cunay. Okay, he has eaten waa dhihi kartaa for the breakfast. Quracdii bariis yar ku cunay. He walks to school. Schoolka ayuu u socdaa. Okay, quickly to school, to a school quickest waxay noqonaysaa more quickly than usual, si ka dhaqso badan sidii hore ee caadada u ahayd. Okay, he was late. Wuu soo daahay. So he was late. Sidaas daraadeed wuu soo daahay. When he arrived at school, markuu iskuulka yimid, one of his students, mid ka mid a ardadiisa, said to him, wuxuu ku dhahay, "Excuse me, iga raali noqo, where is the homework? Away shaqadii guri, which I gave you, taasoo aan ku siiyey, 2 days ago, 2 maalin ka hor?" "Oh dear, I'm afraid I have left it at home." Waxaan ka cabsanaya inaan guriga ugu soo tagay, guriga inaan ugu soo tagay ayaan u malaynayaa. I will bring it tomorrow. I will bring it tomorrow. Beri ayaan keeni doonaa. He replied, sidaasuu ku jawaabay. When Abdullahi was finishing talking, markuu Cabdullahi hadalka dhammaystirayay, okay, to talking to the student, ardayda la hadlidooda markuu dhammaynayay, he entered his classroom. Fasalkii ayuu soo galay. Okay, lesson 5, computerka ayaan isla tagaynaa. Okay, and describe people, dad ayaa la tilmaamayaa. Dabcan waa adjective. Adjective. Is Ali short or tall? Ali ma gaaban yahay mise waa dheer yahay? Short waa adjectives, tall waa dheer. Is he fat or thin? Ma cayilan yahay mise waa caato? Okay, fat waa cayilnaan, thin waa caato, waa adjective labadaba. How old is he? Old waa adjective. Has he got large or small?
Okay, weli waxaan ku jirnay sharaxadii. Waxaan marka galaynaa wax la yidhaahdo describing people. Waa pagekii shanaad. Look at this picture. Sawirka fiiri. Dabcan sawirka laba sawir ayaa buuggaaga ku taalo. Labadaas sawiraa tilmaan laga bixinayaa. Describing labadaas sawir, ninkaas dheer iyo ninkaas gaaban ayaa la tilmaamayaa.
Ninka dheer waxaa la yidhahdaa Cali, ninka gaabanna waxaa la yidhahdaa Muuse. Pageka lixaad waayana, dabcan waa pageka lixaad. Okay, and look at this picture of Ali. Sawirka Cali fiiri and answer the questions. Is Ali short or tall? Cali ma gaaban yahay mise wuu dheer yahay? Dabcan short waa adjective, tallna waa adjective, waa sifo. Is he fat or thin? Isaga ma cayilan yahay mise waa caato? Thin iyo fat labadaba waa maxay? Waa adjective, waa sifo. How old is he? Waa imise jir? Okay, old marka waa adjective, waa sifo. Has he got large or small ears ama eyes? Ma wuxuu leeyahay dhago balbalaaran mise dhago yaryar, ama indho balbalaaran mise indho yaryar? Small iyo large labadaba waa adjective. Has he got long or short hair? Ma wuxuu leeyahay timo gaagaaban mise timo dhaadheer? Long iyo short labadaba waa sifo, adjectives. How much does he weigh? Intuu la egyahay miisaankiisa, intuu la egyahay? Estimate, qiyaas. Is he good looking? Ma quruxsan yahay? Waa adjective, sifo, ma quruxsan yahay? Has he got a mustache? Shaarbo miyuu leeyahay? Beard, gar, or clean shaven? Mise si nadiif ah ayuu usoo xiirtay, uu soo xiirtay? Okay, dabcan su-aalaad ka jawaabaysaa, buuggaad uga jawaabaysaa. Dabcan Cali waa maxay? Cali dabcan Cali waa wuu dheer yahay. Cali is tall. Cali is thin. Okay, how old is he? Da-da ugu sheeg. Large or small ears muu leeyahay? Yes, large ears ayuu leeyahay marka loo barbar dhigo Muuso, marka loo barbar dhigo. Okay, has he got long or short hair? Short hair, timihiis marka way gaaban yihiin marka loo fiiriyo Muuso. How much does he weigh? Miisaankiisa inta ka fiiri, waa iska qiyaas dabcan. Is he good looking? Ma quruxsan yahay? Yes, is good looking. Has he got mustache? Shaarabo ma leeyahay? No, he is clean shaven, wuu soo xirtay markii loo fiiriyo ninka la yiraahdo. Okay, page 6 waxaa lagu yidhi, now describe Musa. Hadda Muuse tilmaan, Muuse tilmaamaysaa, Muuse tilmaamaysaa. Compare Ali and Musa, isku barbardhig Cali iyo Muusena, isku barbardhig. Is Musa taller and or fatter than Ali? Muuse ma ka dheer yahay mise wuu ka cayilan yahay Cali? Okay, waxay noqonaysaa dabcan Muuse is fatter than Cali ay noqonaysaa. Who is older? Yaa weyn? Dabcan Muuse weg inuu weyn yahay saan qiyaasaa. Okay, waxaan leenahay marka Musa is older. Has Ali got longer hair than Musa? Calima wuxuu leeyahay timo dhadheer, ka dhadheer kuwa Muuse? Yes. Okay, is Ali heavier than Musa? Cali ma ka culus yahay Musa? Who is better looking? Labadooda yaa qurux ahaan wanaagsan? Okay, now waxaan gelaynaa wax loo yaqaano D, superlatives degree, micnaha comparison a jiro ama adjectiveka ama adverbka ha noqdee, comparison, isku barbardhig, waa la isku barbardhigaa. Tusaale ahaan tall iyo old iyo young waa adjective ee saddexdaba waxay ahayd adjective, so iyaga ayaa la isku barbardhigayaa. Waxaa la sheegaya marka superlative. Superlative waxaa la dhahaa adjectiveka heerkiisa ugu sarreeyo. Tallest, ugu dheer, ugu dheer waa superlative degree ayaa la dhahaa. Oldest, ugu weyn, waa superlative degree. Youngest, ugu yar ama ugu dhalinyarsan, ugu da-yar, waa superlative degree. Heaviest, ugu culus, waa superlative degree. Waa adjective superlative degree ayaa la yihahdaa, waa heerka ugu sarreeya. In your class, who is the tallest, oldest, and who is the tallest in your class? Yaa ugu dheer fasalkiina? Who is oldest in your class? Fasalkiina yaa ugu duqsan? Who is the youngest in your school? Iskuulkiina yaa ugu yar? Okay, describing things, number two. Shayaal, shay baa la tilmaamayaa, wax baa tilmaan laga bixinaya. Marka hore dad ayuu ahaa. Read the description below, qoraalka hoose Dabcan waa sawirka compasskaas qoraalka ku qoran ayaa la sharxayaa. And look at the picture, sawirka fiiri. This is compass. Kan marka waxaa waaye waa compass, waa jiheeye. It's made of metal, metal ayuu ka samaysan yahay. It consists of, wuxuu ka kooban yahay, two arms, laba gacan, a handle, meel wax qabato ee kore, spike, musmaar meel wax lagu mudo caarada, and a pencil holder, meel qalin qoriga qabato oo halkaas ah. It was made in French, Faransiiska ayaa lagu sameeyey. It used for drawing, waxaa loo isticmaalay in lagu sawiro, circles and cycle-ka ayaa lagu waxeeyaa. It weighs about 100, waxaa lagu sawiraa cycle-ka ama goobada lagu sawiraa. It weighs about 100 grams, waxay la eg tahay 100 gram. Okay, page 7 ayaa intaas nooga eg. Waxaa noo dhammaaday casharkii shanaad. Inta aan waxaan kulmi doonaa casharka lixaad iyo casharka toddobaad oo wiiga dambe, insha Allah. Boqoradda Caraweele ayaan sharxi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Intaa ayuu inoogu egyahay casharkeennii saddexaad. Waxaan idinka rajaynayaa inaad casharka soo baran doontaan, su-aalaha buugga ku qoranna meelaha bannaanna aad soo buuxin doontaan oo aad qori doontaan. Number 1 waa sidaa, number 2 waa sidaa, number 3 waa sidaa. Commentiga aad kusoo qori doontaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.